Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno.
Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dawladda aan ka soconin oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo.
Waxaan joognaa dekedda iriddeeda. Deked saakayaan galnay, waxeennina waa ka soo tagnay. Dekeddu waxay xidhan tahay maalintii labaad.
Nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday. Waxay u xayiran tahay konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo
Dii ganacsatada iyo dawladda u dhexaysay oo ay dawladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dawladda aan ka soconin oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo Albayrak la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato oo ay heshiis ku galeen inay kutenderkooda ay ku shaqayso. 24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayaduu soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin. Annagoo wasaaradda maaliyaddii canshuurtii u soo shubnay oo dawladdii ka soo garbaxnay oo meel weliba soo marnay, geedbaaskii ugu dambeeya oo kuteenarka ku baxayey oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada u dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen Albayrak ayagoo rag kale oo shakhsiyaad ka turjumaanayo.
Ganacsatada gobolka Banaadir, khaasatan inta kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho badeecada, waxaa haysta xayiraad hantidooda lagu xayiray dekedda magaalada Muqdisho. Maalintii labaad badeecadooda waa xayiran tahay. Waxay u xayiran tahay nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday. Waxay u xayiran tahay konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan gardarro. Waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha, ha noqoto dowladda, madaxweynaha, ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda. Waan u cabdanay saldhiggii. Way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo, maareeyaha inaan u tagno. Maareeyihii waa wuxuu yidhi waxba kama galo. Haddaan dekedii ka gelin, ganacsatadii iyo Turkidiina isku gacan bannaanaato, meeshaas waxaa caqabada ka imaanaysa.
Annagoo ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno dekedda magaalada Muqdisho. Cabashadaas oo ah inaan maanta la kulannay maareeyihii dekedda oo aan u sheegnay cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah oo aysan qaadi karin. Culayskaas ayaan kala shirnay. Kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka gala aysan jirin hawshaas ayadaana inaanan kala hadlin. Weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin, annaguna inaanan kala hadlin. Sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno, ayadoo meel loo shaqeeyo iyo meel laga shaqeeyo midna aysan jirin. Sida aad og tihiin, magaalada Muqdisho, dekedda magaalada Muqdisho alaabta ka baxda Afgooye markay u sii socoto waxay sii martaa ugu yaraan saddex checkpointi ay sii martaa. Saddexdaas checkpointi oo ay sii martana lacagay ku dallacaan. Dekedda gudaheedana lacago badana looga dallacaa. Mar labaad lacaga dheeriya oo waxaa lagu soo dallacay aan dekeddu aysan alaabtu aysan qaadi karin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa.
Madaxda dowladda iyo ciddii ay qusaydo in aan cabasho ka nahay lacagaha dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo ay ugu horrayso bahasha iskaanka loo yaqaano, ganacsataduna ay u bixiday bir la dhigtay oo aanaan awoodin in aan qaadno.
Waxaan joognaa dekedda iriddeeda. Deked saakayaan galnay, waxeennina waa ka soo tagnay. Dekeddii 2 maalin ayaan waxeenni bixi weynay, waa ka soo baxan. Dekeddaan taagannahay. Dekedda maanta labay xiran tahay. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay, kuleyl badan wou jiraa. Erdaban garaac war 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 furmi waayey. Waxaan ka codsanaynaa cidda ay qusayso. Ma soo koobi karo